Waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wado wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuure, sheekadaas waa dhammaatay.
Khaladaa gashay inaad dhahdin maana aabba Farmaajo dheh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa naanaasiis, laakiin aabba Farmaajo allah ma fahantaade guul waaye.
Farmaajo waxaa raba qof Soomaali danaynaya oo Soomaali rabo baa Farmaajo raba.
Shacabka Soomaaliyeed waa ku raacsan yihiin, marna maniijabaysan, marna maniijab doonno, ma fahantay? Madaxweynehna kor waayo, weli soos maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaana kaa salaamaa waanad kaadaysanaa.
Waagii oo asiga madaxweynimada ka tagayay, habeenkii dhan waa u taagnaa. Nairobi aan joogay, habeen dhan baa u dhafray oo markii oo asiga madaxweynimada ku waayey aad baa uga xanuunsaday. Habeenkii dhan 3 maalmood cunto ma cunin, ma seexan.
Cabdullaahi Farmaajo inuu soo laabto waa la jecel yahay, waa la jecel yahay, ma fahanteen?
Shalay waxaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo 3 sano iyo bar dibajoog ka ahaa dalka hooyo ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo 3 sano iyo barkii oo dalka ka maqnaa kuma uusan milmin mucaaradka iyo sidoo kale arrimaha kale ee siyaasadda, balse shalay ayuu dalka dib ugu soo laabtay isagoo markaana mar kale ahi musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaan wax ka weydiinay soo laabashada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo sida u arkaan, iyagoo aragtidan kadib.
Horta khaladaa gashay inaad dhahdin maana aabba Farmaajo dheh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa naanaasiis, laakiin aabba Farmaajo allah ma fahantaade guul waaye. Waan ku raacsannahay inuu noo soo laabto ma ahee, 1000 jalna noo soo laabo, 1000 jal kale kusii darso wile weliyana waa ku wadanaa, kaama degno, mar walba waa ku wadanaa. Shacabkaada Soomaaliya dhan way ku raacsan yihiin. Guul daro ma jirta, guulaa qaadanaysaa insha Allah.
3 sano iyo bar kadib markii laga guulaystay ayuu dalka ku soo laabtay. Wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha kale ee Soomaaliya ee soo aadan. See u aragtaa marka?
Wallaahi 3 sano kadib macda intaasna inaan ay maqnaata marabanba, dadka dhan welwel iyo calool quraa dishay, maadaama noo soo laabatay oo hadda kabacdini oo doorasho cod iyo qof la dhiibanayo, waa kugu raacsanayna. Haa, danta Soomaaliya qofka wax uu qabanaayo, baahi iyo duruufo kalaa iska jirta, laakiin dhib iyo burbur imaho wixii waa loo qaybsanaa. Waana kugu raacsanaan inaanu soo noqotay. Haa, madaxweyneyna intaana kaa salaamaya.
Fariinta u diraysa maxay tahay marka?
Fariinta diray waxay tahay shacabka Soomaaliyeed waa ku raacsan yihiin, marna maniijabaysan, marna maniijab doonno, ma fahantay? Madaxweynehna kor waayo, weli soos maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaana kaa salaamaa waanad kaadaysanaa naga sugaa. War maya, bidix iyo midig iska dhaafe, lugaa loogu daraa wile, wax kale iska dhaafe, ninkaana la terbeeyey, ma fahantay? Soomaali oo dhan hal midaa codsi wataa, codsi wata waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku magac dheer aabbeena Soomaaliya.
Faraxsanahay madaxweyne aniga aan taageersanayo, weligay aan taageersanaa doono.
Soo laabashadiisa ka waran marka? Waa 3 sano bar kadib dalka ku soo laabtay, see u aragtaa?
Wallaahi dee ummadda Soomaaliyeed dhan ba way ku faraxsan yihiin soo laabashadiisa. Aniga Qaasaa Ibraahim aad baa ugu faraxsanay soo laabashadiisa. Madaxweynaha waa soo dhawaynaynaa inuu noo soo laabto, wili madaxtinimadii noo qabto baan rabnaa. Waagii oo asiga madaxweynimada ka tagayay, habeenkii dhan waa u taagnaa. Nairobi aan joogay, habeen dhan baa u dhafray oo markii oo asiga madaxweynimada ku waayey aad baa uga xanuunsaday. Habeenkii dhan 3 maalmood cunto ma cunin, ma seexan. Marka aad baan ugu faraxsanahay soo laabashadiisa. Waxaan rajaynayaa inuu helo madaxweynenimada Soomaaliya, dib ugu soo laabto insha Allah.
Maxaa ku taageeraysaa marka oo ilaa heer aa u xanuunsataa u gaartay?
Waxaan ku taageerayaa ninkaas madaxweyne oo xabiibul malaayiin waaye, ummadoo dhan baa jecel, oo qof waddanka wax u qabtay waaye, qof hawadii Soomaaliya soo celiye waaye, qof hamigii Soomaaliya dhan soo celiye waaye ninkaas. Marka waxaa waaye wax badan baan ku taageeraa meesha aan lagu soo koobi karin. Marka waxaa waaye aabba Farmaajo soo laabo, aad ba Soomaaliya dhan ku rabtaa oo ku danaynaysa, dadkaada ku rabaan, soo laabanay mar labaad. Waxaad diiday oo ku diidan xaasid iyo dad oo kale oo aan rabin oo horumarka Soomaaliya. Qof kastoo horumarka Soomaaliya rabana Farmaajo waa rabaa, laakiin qof kastoo oo Soomaaliya oo horumarka Soomaaliya diidayna Soomaali macnaa Farmaajo ma raban. Farmaajo waxaa raba qof Soomaali danaynaya oo Soomaali rabo baa Farmaajo raba. Laakiin xildhibaano iyo kuwa kale iyo ma rabaan horumarka Soomaalina, ma rabaan oo ma rabaan, maxaa la inay Soomaali horumarto ma rabaan. Mid kasta oo shaydaan oo aan rabin oo waddanka inuu horumaro baa wax kala keenaya, bilaayo kala keenaya. Laakiin Farmaajo qofkii rabo Soomaali inay hor u socoto, Farmaajo u dooranaya insha Allah.
Waa soo dhaweynaynaa, waana la rabay inuu yimaado, waana rajeeyeyn. Hadda waddankan cida kama xigto, waddankiisi waay, waddanka madaxweynaha oo ka ahaa waay, cid ka xigtana male. Waa lagu soo dhaweyn dadkan iyo waana jecel yihiin, waa dadkoodii, dadkiisii waaye. Shalaa uu ka tegey oo shalaa uu maamulayay. Marka waa soo dhaweynaynaa, waa aabba Soomaaliyeed waay, dadkuna waa jecel yihiin, qof nacab ma jirto. Marka waxaan u rajeynaa insha Allah balkariim inuu mar kale xilka u tartamo oo kursiga uu ku soo fadhiisto, waxaan u rajeynaa.
Sharax waaye dalku dib usoo laabtay 3 sano kadib, maxay tahay marka fariinta u diraysa?
Wallahi waxaan leeyahay kolley dee dalkan waa dalkaadii, cod kaa xigta ma lahan. Kolley dee nasiibkaada hadduu ku saacidi waayo, nasiibkaada hadduu ku saacidi waayo, waxaa waaye cidna eedi maysa, qof walba nasiibkiisa waay. Dalkaa dadkan waa ku jecel yihiin, qofku nacab ma leh. Haddii lagu doorto lagu soo dhaweeyaa, dee dalkaadaa iskale. Haddii maxaa tirahdaayo lagu dooran waayena, hadda shalaba adoon ayadoon lagu dooranoo maxaa tiraa ayadoon maxaa tirahdaayo lagu jecel yaha ka tagtay, maantana ayadoo lagu jecel yaha ka joogay, waa kaasaa.
Kolley Farmaajo ana aragtidiis farxaday noo tahay. Farmaajo waa nin muwaadin ah oo dhab ah, waana madaxweynihii hore, waana lagu soo dhaweynaya hadduu Muqdisho.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksi waxaan odhan karnaa dee maanta waa mucaarad, waa ninka keli, madaxweynaha keliya ama siyaasiga keliya eenan weli intuu meeliisa soo taagay isagoo wax mucaaradaya aynaan arag ama si qaabdarraa u qaylinayo.
Marka waxaan leenahay madaxweyne, magaaladaadii amni lagaaga dhiga ku soo dhowow, amniga aad ku fashilantay, shaqadii aad qaban weysay oo magaaladii laga qabto ku soo dhowow.
Koonfur Galbeedaa ku taageersan, Jubbalandaa ku taageersan, Puntlandaa ku taageersan, Hirshabeellaa ku taageersan, qofaa ku taageersanayna ma jirto. Dadka kaleenta iyakay u taallaa hadday lacag isku doortaan iyo haddii kaleba iyakay ay u yaaliin.
Waa horta Farmaajo madaxweynihii hore waa la soo dhaweynaa. Waddankana waa u dhashay maaho, cid ka celi karta male maaho, waa imaan karaa, caadi waaye.
Maashihiisa dalka xaaladda siyaasadeed maxay ka bedeli kartaa?
Wax isbedelay ma laha, wax isbedelay ma laha. Maxaa isbedelkaa sheegaysa? Maxaa meeshaan dhibaato ma ka jirta awal? Meeshaan dowladaa ka jirtay, nidaamaa ka jiro, haddana waa kana Xasan Sheekha madaxweyne ah.
Isbedelka siyaasadda ka wada.
Wax isbeddel ma isbeddel ma. Farmaajo Farmaajo waaye, Xasan Xasan waaye. Madaxda ilaan laba le waa mogtahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kolley Farmaajo ana aragtidiis farxaday noo tahay. Farmaajo waa nin muwaadin ah oo dhab ah, waana madaxweynihii hore, waana lagu soo dhaweynaya hadduu Muqdisho imaado. Kolley Muqdisho waa meeshuu ku dhasho waaye micnaha. Farmaajo ma ahan Muqdisho meeluu oo asiga ku cusub tahay ma ahan.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxdii dalka soo xukunta mid ka mid a, waana muwaadin Soomaaliyeed. Inuu magaaladiisa imaadana hadda wax weyn oo ku jaban lama arko. Magaalada waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed, caasimadda u ahayd. Laakiin anigu wax intaa ka weyn oo magaciisu ima muuqdaan. Wixii intaa ka weyn waxaan u arkaa wax buunbuunin oo booskooda la dhaafiyaan u arkaa. Laakiin waa muwaadin, waana madaxweyne hore dalkan soo xukumay, inuu magaaladiisa imaaday wax ka weyn oo aniga ii muuqdaaho ma jiraan. Waxaan u arkaa muwaadin muwaadiniinta magaalada jooga ka mid a, magaaladiisii jooga aan u arkaa. Wax ka weyn oo intaa ka arkan anugu buunbuunin baan u arkaa. Dabcan madaxweynaha waxaa waaye tiimkii ninkii la yihahdaa CBB do la sheegi jiraa, weli waxaa waaye rajo qabo oo asle haddii madaxweynihii imaado ama ninka la yidhaha mar kale xilkiina dib aad u cimaamadatiin. Marka ayakiyaa weli isnoolaynaye, waa madaxweynaha qaarka dambe nafta uga jirtaa. Haddii marka laga hadlayo lagu qiimeynayo yani siyaasad ahaantiisa, anigu waxaan u arkaa in siyaasaddii ay qaarka dambe uga dambayso, waxaa waaye ay kasii goranayso. Marka tiimkii baraha bulshada unbaa baraha bulshada ka qaylanaya maahana wax gooniya oo hadda ninkan lagu magaciisiyeeyo lama arka. Ninka qofka maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada qaacaad ogeed ka socday, xabadda ogeed ka socotay, oo markaad soo baxda lagu soo wacayo war qaraxa dhaca ma nabad qabtaa, war waa la isqarxiyay ma nabad qabtaa, warjidka wadnaha isku aadan la dhahayo dadka oo magaaladan ka tegay Xamarna wuxuu imaada maanta ninka siyaasiga ah number 4 ilaa ninka la yidhaahdo Dayniile oo gaarigiisa ku maraa bilaa staff la'aan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, magaaladaadii amni lagaaga dhiga ku soo dhowow, amniga aad ku fashilantay, shaqadii aad qaban weysay oo magaaladii laga qabto ku soo dhowow.
Run ahaantii aragti ahaan waxaa yimaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa is leeyahay wax iska caadi waaye. Madaxweyne hore hadduu waddanka uu ku soo laabtayna waxa macnaha isbedelaya ma jiro. Waa imaaday, waxaan u imaaday in yacni doorasho oo galo sooma kadibna la doorto. Kolley waxaan rajaynaynaa oo keliya in uu noqdo imaatinkiisa mid yacni Sida la rabo macnaha oo noqdo oo waddankaanayti isbeddel laga arko. Wallaahi wax badanaa iska bedeli karo. Haddaba yacni magaalada waa laga dareemayaa, sax, imaatinkiisa magaalada waa laga dareemayaa, dad badanaa hadal haayo. Taana waxay ku muujin kartaa in Farmaajo shacbiyad badan uu leeyahay. Shacbiyaddaasita uu leeyahayna waxaa waaye shacbiyad markaasita xoog badan waaye. Shucuubta Soomaalida dhammaan yacni wax ku weyn waaye. 4-tii sano oo hore oo asi joogay wax fiican woo qabtay, wax xunoo markaas lagu dhaliili karana woo sameeyey. Waxyaabaha lagu dhaliili karay Farmaajo xilligaas waxaa dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weerarayo iyo waxyaabo kaleeto oo ka mid yihiin Ikraan Tahliila lagu eedeynayo. Marka arrimahaas dhan iyagoo isa haystaan, haddana inuu soo laabto, doorasho isu soo sharxo, kolley sidoo isugu fufuji doono ma aqaanani.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksi waxaan odhan karnaa dee maanta waa mucaarad. Mucaarad isagoo ah haddana mucaaradkii la yaqaanay uu ka duwan yahan ama horey aanu soo aragnay ama haddaba jooga. Waa ninka keli, madaxweynaha keliya ama siyaasiga keliya eenan weli intuu meeliisa soo taagay isagoo wax mucaaradaya aynaan arag ama si qaabdarraa u qaylinaya. Waxaa la odhan karaa marka waa shaksiga keliya ee ku habboon ee muwaadina ee inuu dalkan hogaamiyo oo madaxweyne noqdo horta mudan baa la odhan karaa. Waa marka koobaad. Marka labaad, waa madaxweynaha keliya ama shaksiga keliya ee ka shaqayn kara inuu mucaaradka iyo maxaafidka isku soo dhoweeyo oo waxa weeye waxyaabo dalkan iyo dadkan u dana oo ka shaqeeyo.
Waddanka waddankaada waaye, waanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ku jecelnaa, I love you. Waa ka sidataa waddankan adoo kuu baahan yahay, waa waddankaadii, waa dad Soomaaliyeeda ku nool, adna qof Soomaaliya, aabba Soomaaliyeeda tahay. Aad iyadaa kuu sheegayaa, nooloo waan ku leeyahay, guulayso. Cidaa ku hor istaagi karta ma jirto. Doorashadan waa soo gele, waa soo gele. Aad iyo aad diiwaanka waa ku jirtaa. Madaxweynuhu waa ku taageersan, Koonfur Galbeedaa ku taageersan, Jubbalandaa ku taageersan, Puntlandaa ku taageersan, Hirshabeellaa ku taageersan. Qofaa ku taageersanayna ma jirto. Dadka kaleenta iyakay u taallaa hadday lacag isku doortaan iyo haddii kaleba iyakay ay u yaaliin. Laas madaxweynuhu soo dhowow, waddankan waddankaada waaye, welcome.